Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid eh
Teendhada Afisyooni ee Muqdisho oo si degdeg ah loogaga bixiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu dab ka kacay qayb ka mid ah hoolkii waxbarashada shirkii uu ka soconayay Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saaka xukun dil ah ku fulisay laba askari oo horey dila lagu geystay Muqdisho.
Ciidamada Liyu Booliis oo laga saaray xuduudda gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wafdi ka socda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa dalka Kuwait uga qaybgalaysa shirka guddiga joogtada ee warfaafinta Jaamacadda Carabta.
Dowladda Soomaaliya oo bilowday inay xoog uga saarto dadkii shacabka ahaa ee deganaa dhul uu leeyahay bangiga dhexe oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan duhurnimadan.
Madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka oo halis geliyey qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankaasi Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa 22-ka Shacbaan sanadka 1444 Hijriya. Dhanka kalena taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 13-ka bishii saddexaad Maaj sanadka 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan wadajirna duhurkan waxaa idinkugu warrami doona Iqra Cabdilaahi Cismaan iyo sidoo kale Yaasiin Macalin Cali. Sida hordhac warku aad kusoo maqasheen, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale diyaargarowga ay ugu jiraan sidii amniga magaalada wax loogaga bedeli lahaa waa bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhowaan la filayo inay curato. Korneel Isxaaq Cali Cabdulle, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo maanta wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha guda wasaaradda amniga kulan kula qaatay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu amro duldhigay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa sheegay in furin dagaal ay ka furan tahay galbeedka Hiiraan loona baahan yahay in ciidamadu ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo ku aadan xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Ammaanka magaalada loo ilaalin lahay magaalada, khaasatan magaalada Beledweyne. Run ahaantii markii laga hadlayana qof walbana waa ogyahay magaalada Beledweyne waa magaalada weyn oo baaxad weyn oo population badan. Waxa hadda gacanta ku hayo ammaankeeda suga oo ka shaqeeyana oo meeshii wax ka dhacan taga oo 4 saac qaraxyada la tacaamula oo ciidanka booliiska ee gobolka Beledweyne, saldhigga Beledweyne waaye. Waa dhici kartaa inay wax ka bataan, way dhici kartaa inay wax ka dhacaan, laakiin meel ay wax ka dhacaan aysan teginna ma jirto. Waxyaabo badan ay korto ku sameeyeen way jirtaa, runtii ciidanku ku ammaanan yahay. Magaalada markii laga hadlo dhinaca galbeedka magaalada Beledweyne waa furun waaye, cadowga iyo magaalada wax u dhexeeya ma jiraan. Waxa ugu horeeyo oo difaaca u ah oo buundooyinka ilaaliyo oo magaalada ku rondeeyo oo amnigeeda gacanta ku hayaan ciidanka booliiska waaye, ammaanay ku mudan yihiin. Waxyaabaha ka dhimana Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Dhaliil lama weynaayo, laakiin dhaliilaha jira inaan dhammaystirno waa wax hadda gacantaan ku hayno. Rugaha booliiskaan tagnay oo soo kormeernay, saldhiggii ugu dambeeyaan haddii joognaa. Ilaahay idinkiis degmooyinka kalena oo gobolka uu leeyahay saasoo kale u tegi doonaa markaan ka dhammaano magaalada Beledweyne oo caasimadda gobolka ah. Waa magaalo aad iyo aad weyn, waa magaalo ay cadowga ay soo beegsanayaan mar walba isku dayaan inay dhibaatooyin ka geystaan. Runtii dhibaatooyinkii ay geysanayeen hadda waa yaraynay, kahortag badan baan samaynay. Wixii dhacana waxaan ku samaynaa katabatag aan ku samaynaa. Meel kastay dhibaatada ka dhacdaa xagga amniga Soomaaliya maanta dhibaatada meel walbay ka jirtaa, caasimadday ka jirtaa, gobol kastay ka jirtaa.
Annagana kuwaas baan ka mid nahay, balse waxaan ku dadaalaynaa inaan yarayno saamaynta iyo dhibaatooyinka iyo falalka wuxuushnimada ah ee ay ummadda dhiigooda inay ku daadiyeen ay doonayaan Alqaacidada, inaan yarayno oo aan ka hor tagno oo ku dadaalayna insha Allahu tacaala. Wixii dhacana inaan ka daba tagno oo baaritaan ku samayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Hiiraan, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Hiiraan oo mar walba inagala qayb qaata ama informationada cadowgana siiya sidii ay ugu hortegi lahaa aan ugu hortegi lahayn. Runtii waxyaabo badan oo ku guulaysanin way jiraan. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa wax noo dhiman inaan ku guulaysan doono. Waxaan leenahay waxaa nagu soo food leh bishii Ramadaan, waa u diyaar garoobeynaa idana. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, bimaanaa hadal kuma jiro, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiim Bagato oo muddo dhowr bilood ah ani meeshaan iiga soo horreeyey. Muddadaas si wasiirnimo uma shaqaynaynin, wuxuu u shaqaynayay si mutadawacnimo ah, mas-uuliyinnimo ah ayuu u dhex taagnaa saldhigga Beledweyne. Meel kasta oo booliiska ay ka howlgalaan uu kala howlgalayo, la taagnaa, wax la xalinayay. Wasiir, adigana aad u mahadsantahay. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa dadka wasiir ku ahayd. Ilaahay idinka inaad nala joogtid oo aad maaragtay howlgalkan hawsha socota.
Dhakhtar ku takhasusay cunaha, afka iyo dhagaha oo ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal. Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal ka shaqo bilaabay Doctor Maxamed Cabdi Mudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo markii 10aad ka howlgalaya isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu joogi doonaa muddo kooban. Boqolaal bukaana hore isaga diiwaan geliyay isbitaalka takhasusiga Hilaal ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda. Mid ka mid ah bukaanada loo sameeyey adeega caafimaad ayaa waxa uu sheegay in muddo 6 sana uu ka cabanayay xanuunka haya dhegta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxa loo qabtay iyo xaaladiisa siday tahay.
Awaluma hadda Ilaah baa iskale. Ilaah ka sokow, dhakhtar Maxamed Cabdi Mudalib oo ku guuleystay dhegtayda oo ay xanuunaysay muddo ugu yaraan 6 sano aan ku qiyaasay ayaa maalin dhaweyd waxaa laygu sameeyey qalliin. Isla markaasi waxaa la geliyey qalliinka marka lagu guuleystay tiyuub ka soo saaro wasaqda ama drainage ahaan ugu soo saaro wixii ku jira meesha. Isla markaa Ilaahay mahadiis aadan ugu guuleystay, dhegta aaday u fiican tahay. Maanta waa umalaynaa inay tahay Isniin sooma ayaa lagu guuleystay in laga soo bixiyo wixii ku jiray. Xaaladeeda waa stable, aad iyo aadan u fiicanahay, wax dhiba ma jiraan. Isbitaalka Hilaal aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Intii bukaan oo sideedoo kale la dhiban xanuunkan dhagaha ah, waxaan kula talin lahay in ay sida ugu dhaqsaha badan kusoo gaaraan lana soo xiriiraan dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya isbitaalka.
Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga Hilaal ahna kusimaha ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka Hilaal uu daboolay baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka, waxaana uu sheegay in maanta aada ugu faraxsan yahay in dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka uu ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bishii saddexaad Maarso 2023-da, waxaa farxad weyn noo ah in uu isbitaalka soo gaaray dhakhtarkii cunaha iyo dhagaha iyo sanka oo mar walba uu isbitaalka imaan jiray, markaana uu imaanayo ay.